Markii loo dhaho gacanta jeebka geli, waa halka maray gacantaada adkaato. Niyow, gabar hadday soo gasho, gabdhaha gabdho kale la xifaaltamaane, magaalada shidanayaane, ugu yaraan xitaa ragga ku adkeey, laakiin gabdhaha loo fududeey.
Ku sheegi maayo.
War macquul maahane, ma Amiira iPhone 17 maanta magaalada ku dhiibaysa dukaanka sadaqadiisa?
Haa.
Qofa mar hor ma igu tala gashay mise waxay ahayd qof walboo caan oo albaabkan kasoo gala inuu bahalkan hadiyadaan u qaato?
Waa qofkii ugu horreeyay caanay maanta meheradayda yar ee dukaankayga yar ee nusbaloodhka igu soo booqday. Bajaaj Laboy, soo dhawow.
Horta inaa ganacsato noqoto waa qarisay, bulshadana maku ogeenbo. Tartiibtaada dukaankaaga iska dhuuqaysa magaaladaada gees ilaa hadda wax ma lagaa qaaday oo zakawaad iyo wax?
Kii wax ka badanba waa bixinayaa. Kusoo dhawow Huud Star, meherada ganacsatada yar ee da'da yar ee 2da sano jirta. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Caawa hadiyad baan ku siinaya. Hadiyadaad maxaad iga filanaysaa bay kulaata?
Wallaahi kulley saacad iyo waxba amay soo taagtaa isleeyahay.
Waxaad ogeed inaan aad jeebka gacanta u gelin.
Aada markii loo dhaho gacanta jeebka geli, waa halka maray gacantaada adkaato.
Bismillah, war caawaba waxaan keenayaa waxaa magaalada Muqdisho ugu shidan. Adigu hay sugi waaye. Ayaay, gabadhan buu yaryaraysanayaa. Bahalkan waxaa la dhahdaa iPhone 17 baa la idhahdaa.
Barankaa mooyahay.
iPhone 17 weeye, weliba waa noocii dambe ee ma garanaysa ee kaadhka lagu isticmaalayay. Meheradaydaad ka helaysaa, soo dhawow. Jaajarkiisa isaga waan kuu bacaynayaa. Dhalinyarada waxaad leedahay Amiira sakadii way bixisay, Huud Star booq.
Ee ishaa laga leexiyey horta ma wallaahi waa ku jiraa wallaahi.
Haa, wuu ku jiraa.
Ya.
Been kuu sheegi maayo.
War macquul maahane, ma Amiira iPhone 17 maanta magaalada ku dhiibaysa dukaanka sadaqadiisa?
Haa.
Qofa mar hor ma igu tala gashay mise waxay ahayd qof walboo caan oo albaabkan kasoo gala inuu bahalkan hadiyadaan u qaato?
Maya, qofkii ugu horreysay oo dhalinyaro ah oo social media isticmaalo meheradayda yimaadaad ahay, sidaa darteed baan kuusi.
Bis marne nasiib fiican ya, waa maalinkii ugu horeysa ah xaafad dab ka seexda gabar aan seexda jaajar iga halaa. Waxaa is dhahay meeradan ku leex adigoo dhex fadhiya ku imaaday.
Meheradayda yarka ah.
Nasiibkana waxuu ii siiyey iPhone 17 inaan ku cuno. Dee waxaa leeyahay hadiyadan hadiyad ka qaalisan muddadan ima soo marin, ma arkin. Marka niyow, caawa habeen nasiib fiicana ii aheeday. Huud Star ha lasoo booqdo. Shacabka hal qof ma uu dartid, qofka ugu horreeya albaabka soo gala hala siiye.
Haddii haddaad maya ka codsatay, qofka keliya ah aan comment loo soo gelin 24 saac ayaanu qabanayn.
Oo commenti loo soo galin iPhone-kaanu qaadanaa.
iPhone-kan oo kale qaadanaa.
War amaa lis dilaahay.
Maya, sakadu waa badan tahay.
War niyow, gabadhan waxa ka baxaan haddaa carfaan tihiin, qofkaasay taa laga wareejiye. Laakiin xaasnimo midaa wuxuu ku leeyahay commenti waa isla leenahay, ribaley maho, iyadana waa isla leenahay. Lacala haddaa qaato waa isla leenahay. Niyow, iPhone-kaas siiba ana gabar inay guulaysataa jeclaan lahaa. Niyow, gabar hadday soo gasho, gabdhaha gabdho kale la xifaaltamaane, magaalada shidanayaane, ugu yaraan xitaa ragga ku adkeey, laakiin gabdhaha loo fududeey.
Hal gabadh ayaad u ballan qaadatay 24 saac haddaan loo soo gelin ribaley.
Haddaan loo soo Hadiyadaasay ku guuleysan doontaa insha Allah.
iPhone-ka waa siinaya. Waayahay, meheraduna waxay ku taallaa dabka kasoo horjeedka saldhigga waa beri. Marka in yar soo dhaafto, Huud Star baa ku qoran. Deg deg usoo doona haddaan ribaley lagu soo gelinin. Soo dhawaada.